Sheekh Iidin Sheekh Saciid oo ku mid ah culimaadudiinka deegaanadan Koonfur Orsi Soomaaliya, gaar ahaan beledka Kambaydhabo, iyo mayba mar usula hadalaya TV-ga Warteelka Arlaadi, mayba aan ka hambalyeeyay Warteelka TV-ga Arlaadi, madaxda iyo qof walba oo ha abaabuli ini Warteelka Arlaadi laka furo beledka Muqdisho. Waa ku Sheekh Adan Sheekh Saciid oo aan hambalyeeyo TV-ga Warteelka Arlaadi, isla markaasaytina isugu hadalow faa'iidooyinka iyo anlata laajada afka Mayka TV-ga Warteelka Arlaadi.
Oo waana ka eedan telefishinka Warteelka Arlaadi oo dhowaan laga furay magaalada Muqdisho. Ujeeddada unafadaan maybu aha in markan koreyd an hambalyayna, ismarkaasan sharaxna faa'iidada telefishinkaas ummatan leey sadi iyo talabixin gaaban sadi safadaan insha Allahu tabaaraka watacaala. Warbaahinta shay eed muhiim ah waaye adduunyada geega una roogna xumaan i samaan warbaahinta laga adeegsadaa waa lisaankii ummato waaye. Marka taas daraadiye ummad ma noolada korta iyagoo yan haysan warbaahin. Caalamka siyaabo badan han marti marka gabiya nimanka gabiya oo sugaanyahaniinta iyo marka hore lisaanka hada jareen anti meel raayi warbaahintan oo la akhriyaa iyo tan la dhegeysadaa iyo tan la fiirsadaa intii hanban. Telefishinka wanaaji may kumid ah markan waa warbaahin lasku fiiriyo isla markaasina lasku aragaw yaan la jeeda waana la dheegaw waana la akhriyaw. Marka taas daraadiya cid alaale cidii telefishinkan ha qaban qaabidii, ha abaabulii, ha isku tubiridii, fikir iyo maal iyo murugeliyadii, ansaxiyadii, isku tubiridii oona tay waljarka waali anka mahadnagaana, jazaahum Allahu khayr, Ilaahay ku abaalmaray, waanan mahadnagaana, waanan hambalyaan insha Allahu tabaaraka watacaala. Maylana camalkin Ilaahay ka weela mid mashkuur ah. Tan labaad, ahamiyadda telefishinkan leeyay markii lanfiir dhinaca luuqadda maay iska hadlaw, luuqadda maayga may ku midata af Soomaaliga ku midata, luuqadaha Geeska Afrika lanka hadlaa ku midata. Waa luuqad qadiim ah, waa luuqad hodan ah. Yani taqriiban may la arki hore 800 sano ha dhaafni daraasada inka badan koonfurta Soomaaliya af maayga laka diraasay. Onoon daliisadaana maalintii la asaasay alif la kordhay, alif la hoosday, alif la goday, alif kordhay, alif la kareeb, alif la hoosday iyo la kareeb, uu alif la goday waa la kareeb alif kaadin. Yani in xuruuf hijaa'iyadii carabiga af maay lan bedel oo alif walmale cunug la bara dhabiis male ka bari alif walmale bohoskaal tokorka lama tokorka sadiid ku bacdiina in may la raay alif la kordhay shagalka laka bara sadiid xarak laka bara ab in laka bara may lanka talagalay reebanka laka bara al may lahangaaday laamka may kumid ayaa xuruufoonka badan luuqadda carabiga, caynka iyo laamka iyo miinka dhowr xaraf may jiraan luuqadda doorweynka leh qaamuuska lisaan carabka leh mujallada ku eta xarf xurufoon hanga saasa laamka lan dooradi e iyo o xarfu cilaha laka bardaay aana nun iyo alif dheer, alif dheer muraajac lamaadahay. Marka taas daraadiya kubacda kitaabaha fiqhiga shaaficiga ayaa masaajidada laka lagbay jari madaaris inka badan koonfurta Soomaaliya mayba afmaaya lagbay jari 200 sano taqriiban Baardheere iyo madrasat alfiqhi shaafici hayti. Marka cilmo noocaas, luuqad noocaas oo turaas diineed fara badan xambaarsan may kala xambaarsantaa ashcaar eedan tira badan oo may la raayay afmaay eh. Khayr mithaal maxaan qaadaan aw Sheekh Abdul Isaaq, Sheekh Cabdullaahi Isaaq Ibn Mogow oo taqriiban aan hataa amta dhimada mooji, laakiin Kitaabshii may dhammaaday shareecada dhanku ka hadlay, waana afmaaya waana shicire. Yani may dhammaayay 1282 hijrida rasuulka iyo dhammaay. Waa muddo hata 160 sano ku hegelo kitaabkaas yaal. Xarafkana xaraf carabiyo, luuqadana maayo. Naasirka wiinaaw nafgo iyonay noo ku dheerow, nabad iyo naxariis nabow nuuray ma siido er. Idaysneena antii falaana cilmigoosho idaysadulan camal falowka eebkalwala kitaabadaas ayaa.
Xasano Waliyow Daawud Xasan Sheelar, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.